Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa waxa uu maanta shir guddoominayey kulankii toddobaadlaha ahaa ee wasaaraddu ay qabsan jirtay, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay islamar ahaantaasna wasiirka ku helinayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo dabcan dhammaan agaasime waaxiidyada wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, kaasi oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee wasaaradda. Kulankani uu wasiirku shir guddoominayey ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa soo jeedinta agaasime waaxiidyada wasaaradda qorshahooga waxqabad ee sanadkani 2021 wixii u qabsoomay iyo wixii aanay wasaaraddu qabanin. Kulankani ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo kala duwan, iyadoona wasiirku uu agaasimo waaxiidyada kaga dhegaystay howlahooga shaqo ee ku saabsan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska.